محمد نبينا أمه أمينة، محمد نبينا أمه أمينة، أبوه عبد الله.
وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وبعد، إخواني وأخواتي في الإسلام والعقيدة، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله sida horay waa loogu sheegay mawduuca waxaanu ka hadlaynaa wuxuu noqon doonaa alqabaliya ama alcasabiya iyo dulmiga. Waxaan idiin dardaarmayaa intaanaan gudagelin mawduuceena Ilaahay cabsidiisa. Rabbi subxaanahu watacaala uu in badan ina amray qof walba oo muslima laga maarmaan ay tahay in laga helo. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwii rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada, waxaana ku hadashaan qowl sadiida oo shareecada waafaqsan. Waxaan intaa uga gudbayaa taqwada oo hadalkaas Ilaahay aynooga filan yahay. Shay kastoo Ilaahay uuna amray in la qarsoomo, shay kastoo Ilaahay uu inaga nahiyeyna laga reebtoomo. Intaa haddaanu uga gudubno, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan tacriifaad ku samayno. Horta marka hore casabiye waxa la yidhaahdo istilaaxa luqada iyo kan sharciga intaba. Casabiyada luqada waxaa lagu yidhaahdaa alcasabiya waa masder oo sanaaciya, sida uu sheegay ninka saaxiib sheikha lugawiga ee Ibnu Manduur la yidhaahdo kitaabkiisa Lisaan Alcarab. Qaamuuska iyo sharxigiisa Taajulcaruuska la yidhaahdo sidoo kale isaguna wuxuu ku sheegayaa casabiyaddu inay tahay qofku inuu u kaalmeeyo ama ninku inuu u kaalmeeyo qabiilkiisa, dulmina uu ugu kaalmeeyo. Sidoo kale Ibnu Casiir oo iska leh kitaabka la yidhahdo Annihaaya fi Qariib Alxadiisi Walasar, isaguna sidaas oo kale ayuu ku tacriifinahayaa casabiyada. Casabiyada silaaxa sharcigaana waxaa lagu yidhaahdaa sida xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam buu inoo tilmaamay, ninku inuu ugu kaalmeeyo qoomkiisa dulmina uu ugu kaalmeeyo. Tacriifaadka casabiyada ayadoo ay saa inoo tahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intuuna karsiiyo inaanu axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo jeedinayay dhaliisha qabyaaladu ay leedahay inaan halkan kasoo xusno haddii Alla idmo. Waxa uu warinahayaa Abu Daawuud sunankiisana uu ku warinahayaa baabka casabiyadda markuu ka hadlahayay oo kitaabka edabka kamida, uuna ka warinahayaa binti Wasila ibn Alasqac annahaa samicat inay gabadhaasi ka maqashay abaaha aabaheed yaquula isagoo le: qultu waxaan dha yaa rasuula Allah, ma alcasabiya? Ilaahay rasuulkiisiyo, waa maxay casabiya? Waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tuciina qawmaka cala dulm. Qabyaaladu ama casabiyadu waa inaad qoomkaaga ugu kaalmaysid dulmi, aada ugu kaalmaysid. Qofku inuu qabiilkiisa dulmi ugu kaalmeeyo oo uu dulmi ku taageero ayaa waxay noqonaysaa casabiya. Sidoo kale Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad wuxuu ku warinahayaa, uuna ka warinahayaa Fasila in iyaduna ay ka maqashay aabaheed nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka maqlay, uu weydiiyey: amin alcasabiyati an yuciina arajulu qawmahu cala dulm? Ilaahay rasuulkiisiiow, ma qabyaaladay kamid tahay inuu ninku ugu kaalmeeyo qoomkiisa dulmi uu ugu kaalmeeyo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nacam. Qabyaaladu haddaba sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waa qofku dulmi inuu ugu kaalmeeyo qabiilkiisa. Qabyaaladu mid ku kooban ma aha qabiil, bal waxay soo gelaysaa Madhabi ama waxa weeye gobol bay soo gelaysaa, ama waxay soo gelaysaa daa'ifi bay soo gelaysaa, ama dariiqi bay soo gelaysaa. Ee ma ahan mid ku gooba ku kaaban ama ku kooban qabiil, mid ku kooban ma aha. Qabyaaladu sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waa qofku daa'ifadiisa ama qabiiladiisa ama jamaacada marka uu ka tirsan yahay inuu ugu kaalmeeyo dulmina uu ugu kaalmeeyo. Rabbi subxaanahu watacaala aayaddii awalka khudbadeena aan kusoo qaadanay wuxuu inoogu tilmaamay waxa weeye waxa naloo ka abuuray shucuub iyo qabaa'il. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Naasoo waxaan idinka abuurnay dakar iyo unto, Xaawo iyo Aadam baan idinka abuurnay. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila, waxaana idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, shacab yaallo iyo waxaan idinka yeelnay qabaa'il. Maxaa la idinka yeelay? Litacaarafu. Cilladu waxay tahay la idinkaga yeelay shucuubta iyo qabaaisha inaad isku garataan oo waxa weeye isku aqoonsataan. Ma aha inaad isku faantaan oo waxa weeye aad isugu qabiilba qabiilka kale uu ugu tilibuuro oo yidhaahda annagaa kaa fiican iyo annagaa kaa weyn iyo annagaa kaa ciidan badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum, kan idinka idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa midka idinku cabsida badan. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa alla og oo khabiirun, khabiir ku ah ogaalkiisa. Fawaaidda ay leedahay aayaddaani, Ilaahay wuxuu noo sheegay shucuub iyo qabaa'il inuu naga yeelay. Kow, saddex amar ayuu noogu sheegay Ilaahay nooga nahiyayo inaan isu faantano oo qabaliyad iyo casabiyad isu kaalmaysano. Awalka Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu inaga abuuray dakar iyo unsa oo Xaawo iyo Aadam ah. Dhammaanteenna waxaanu ku abtirsanaa abuna Aadam. Dhammaanteenna waxaanu ku abtirsanaa abuna Aadam. Maxaynu marka isugu faanaynaayo barkeen barka kale uu ugu faanayaa? Ma cid waxaa jira aan ku abtirsan Nabiyullaahi Aadam? Sidoo kale Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay cillada uu inooga yeelay, cillo uu inooga macnicinahayo inaanu isu faantano oo waxa weeye qabiilba qabiil u faano ama jamaacaba jamaaca ay u faanto. Oo nabi Ilaahay muxuu yidhi? Litacaarafu. Waxaanu idinka yeelnay qabaa'il iyo shucuub, waxaanu idinka yeelnay inaad isku aqoonsataan. Midka saddexaad ayuu Ilaahay inoo sheegay faa'iide ah: xayaatiisa midka idinku karaamada badan waa midka idinku cabsida badan. Waxa waxay diidayso in la isku faaniyo, la isugu faano qabaa'il. Waxaan halkan kasii wadanaynaa insha Allahu axaadiisteeni inoo sii socotay oo waxa weeye ka hadlaysay qabyaalada damigeeda iyo caydeeda iyo qaliisheeda. Qabyaaladu sida aan u sheegnay waxaa lagu idlaaqaa tanaasurka daa'ifiga ama waxa weeye isu gargaarinta daa'ifiga ama kan fikriga ama kan madhabiga ama kan hubiga iyo wixii lamida. Ee ma ku koobna sidaan u sheegnay casabiyad inay waxa weeye ay tahay mid ku kooban qabiil. Waxaa laga warinaya Jubayr ibnu Mudcam uu ka warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yihi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, annaga naga mid ma aha midkii ugu yeero qabyeelay. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, annaga naga mid ma aha midkii u dagaalamaa casabiyad. Walaysa mina man maata calaa casabiya, annaga naga mid ma aha midkii ku dhinta casabiye iyo qabyeelay. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud. Wuxuu ku leeyahay kitaabka sharxa Abu Daawuudka oo la yidhaahdo Badl Majhuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa markuu sharxayay iyo man maat walaysa mina man maata ilaa casabiya, muraadka looga jeedaa mawdka wuxuu yahay waa inay tahay qabyaaladu mid ku qarsoon ama ku sida qalbigiisa oo laga jecel yahay agtiisa. Hadduu doono yuusan bicidda ugu yeerin, hadduu doono qofba yuusan ku dilin. Qabyaaladu ma aha inaad dagaal geshid, ma aha inaad waxa weeye aad dadka ugu yeedid aad tidhaahdid waxa weye ree hebel baa nahay, aan ree hebel ku dilin oo kale, Waxa ay tahay qabyaaladu sida uu xadiidkaa ku sharxay badli majhuul, qabyaaladu qofka waa inay tahay mid agtiisa laga jecel yahay, qalbigiisana ku weyn. Hadduu doono qofkaas yuusan qofka ugu yeerin, qofna yuusanba ku dilin. Cawnulmacbuudka wuxuu ku leeyahay isaguna Abu Daawuudka sharxa, man dacaa ilaa casabiya markuu sharxayo, Xaafid Ilmunaawi wuxuu yihi: man yadcu nnaasa ila ijtimaaci calaa casabiya wahiya mucaawanatu zalim. Macnaha hadalkaa waxaa loola jeedaa qofka ugu yeera dadka inay u kulmaan casabiya dusheeda, oo casabiyaduna maxay tahay? Waa mucaawanatu zalim, qofka dhaalimka oo loo kaalmeeyo. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa xadiis uu ka warinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: man qutila taxta raayatin camiya yadcuu casabiya aw yansur casabiya faqutila jaahiliya. Qofkii lagu dilo taxta raayatin camiya, bandiirad indhala-aaneed hoosteeda qofkii lagu dilo, oo macnaha maxay tahay? Dagaal oo aan sharciga Ilaahay loogu gargaarayn, diinta Ilaahay aan loogu gargaarayn, dagaal qabyaaladeed ayuu ku dhintay qofkaasi, ama wuxuu ku dhintay dagaal oo isaguna sidoo kale fikir jamaaci ahoo diinka Ilaahay khilaafsan loogu gargaarayo. Qofkaasi wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dilitaankiisu ama hay-atu dilkiisu waa hay-atu dil oo jaahili ah, jaahili loo nisbeeyey, maadaama qabyaaladu ay tahay qabiil, maadaama qabyaaladu ay tahay shay. Abu Hurayra waxaa laga warinayaa sidoo kale nabigu uu ka warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man kharaja min adaacati wafaaraqa aljamaca, qofkii daacada ka baxa oo faaruqa jamaacada oo fa maata dhinta, maata maytatan jaahiliya, qofkaasi wuxuu dhintay maytatan jaahiliya, mayto oo jaahili loo nisbeeyey buu dhintay. Sidoo kale qofkii dhinta taxta raayatin camiya, bandiirad indhala-aaneed hoosteeda qofkii ku dhinta, yaqdibu licasabiya, isagoo casabiyadu caroonahayo iyo dulmi inuu u kaalmeeyo ama u gargaarahayo casabiye, faqutila faqatluhu jaahiliya, oo la dila markaa dilkiisu waa jaahili mid loo nisbeeyey. Waman kharaja calaa ummatii, ummadayda dushooda qofkii ku baxa, yadribu biraha wa faajiraha, isagoo faajirkeeda iyo baarigeedaba intaba garaacahaya, walaa yataxaasha min mu'minin, mu'min mu'minaniha aan ka dhowrsanayn, mu'minkeedana aan ka dhowrsanayn, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, qof cahdi u saaxiiba cahdigiisana aan u oofinayn, falaysa minii walastu min, isagu aniga iga mid maaha, dariiqadayda iyo wadadii xaqa ahayd anigu aan ku taagnaa kuma jiro, walaysa minhu, aniguna isaga kamid maaha. Alimaamu Sanadi wuxuu leeyahay markuu xadiiskaa sharxayay: man qaatala tacasuban laa liidhaari diini, qofkii tacasub u dagaalamo weeyo aan u dagaalamin Ilahay diinkiisa inuu muujiyo, walaa liiclaa'i kalimati illah, Ilahay kelimadiisana inuu kor yeelo aan u dagaalamin. Hadduu doono waxa uu markaa u dagaalamaha ugu gargaarahayo xaqba ha ku ahaadee, laakiin uu noqdo niyadiisu ina waxa weeye qabyaalad ama waxa weeye tacasub kale ay tahay, qofkaas waxa weeye baatil ayuu ku sugan yahay. Kitaabka la yidhahdo Majmaci Zawaaid wa Manbaci Fawaid, mujaladkaa 7aad kusugan safxada 414, Ibnu Cabaas in laga warinayo radia allahu canhu qaala inuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaaku ummatii alcasabiya, aniga ummadayda halaageedu casabiyada dhexdeeda ayay ahaatay, casabiyada dhexdeeda ayay ahaatay. Qolo walbaaba dulmiga ay isugu gargaarayaan, qabiil walbaaba qabiilka uu ka xoog badan yahay buu dulmiyahayaa, jamaaco walbaaba jamaacay dulmiyeysaa oo qabyaaladeynaysaa ay u tacasubaysaa. Kanzulcumaal kitaabka la yidhaahdaa isagana waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: qofkii u yeera qabyaalad, qabyaalad qofkii ku dhawaaqa ama casabiyad, qofkaas yaan loo sarbeebin, xitaa yaan loo sarbeebin ha la yidhaahdo, geedka aad odaga laftiisa ku dhawaaqaysid geedkiisa qaniin ha la yidhaahdo. Macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofkaas waxa xun oo uu ku kacay oo xilligii jaahiliga socotay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray uu diiday oo waxa weeye qur-aanka kaga soo degay in waxa weeye qofkaas soo daahiriyey oo muujiyey in la istiqbaaxiyo oo xumayn iyo wax xun lagu tilmaamo qofkaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu kaga digay qabyaalada oo aan halkaa lagu soo koobi karin. Waxaa kamid ah axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga digay qabyaalada iyo qofku inuu markaas qof uu u qabyaaladeeyo haddana dulmi ugu qabyaaladeeyo. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa Ibn Casaakir uu warinayay, man wallaa daa qaraaba, qaraabo mid u saaxiiba kii welisiiyo oo xukun u dhiiba ama waxa weeye madaxtinimo siiya, isagoo u dheefinahayo qofkaas oo le waxa weeye isagu waxa qofka qaraabada adiga kula ahi xoogaa ha ka helo oo waxa weeye saa ugu dheefinahayo, haddana uu helahayo qofkaa ka khayr badan oo waxa weeye madaxtinimada u qubi kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lam yajid raa'ixata aljanna, qofkaas jannada raa'ixadeeda heli aw maayo. Qofkaas qofka madaxda oo tawlisiiyey wilaayadaas ama xukunka inuu waxa weeye qofka qaraabadiisa inuu ku dheefiyana ku tawlisiiyey oo waxa weeye xukunkaa saaray, haddana uu helahayo qof muslima oo kaga khayr badan arrintaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka wuxuu leeyahay raa'ixada jannada heli maayo. Sidoo kale mar waxaa laga warinayaa uu warinayaa kitaabka la yidhaahdo uu soo qaadahayaa Tahdiibu Taariikhi Dimashqa, Abaa Muslim Alkhawlani, taabicigaas oo wacdinahayay Mucaawiya saxaabigii jaliilka ahaa, inuu yiri Mucaawiyow, haddii aad u cadaalad samaysid Carab jamaacadeeda oo dhan, qabaaisha Carab oo dhan haddaad u cadaalad samaysid oo aad ku iilatid mid qabaa'iladeeda mid ugu yar mid aad ku iilatid, maala jawruka bicadlika, cadaaladaadu jawrkaagu wuxuu ka iilanaya cadaaladaada, oo macnaha jawrkaagii baa rajaxnaanayo, cadaaladaadii uu ka rajaxnaanaya. Hadalkaa lamidana waxaa soo qaadahayay Siyar Aclaami Nubala uu iska leeyahay Imaamu Dahabi. Qabyaalada waxyaalaheeda aadka u xunxun waxaa kamid a dadku inay isugu faanaan aabaa iyo ajdaad oo ay dhahaan annaga ree hebel baa nala dhahaa, ama ree hebel baanu nahay, ama qabiil hebel baanu kasoo jeednaa, ama laandheeraanu nahay. Hadallada noocaasa oo dadku ay isugu faanaan iyo waxa uu sharcigu ka qabo akhlaaqdaasi inay tahay akhlaaq aad iyo aad u liidata oo ay dadka mutacasibiinta ah ay isticmaalaan. Ayaanu halkaana axaadiistii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku radiyey oo kaga hadlay ayaanu tilmaamaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayadoo ay aada u jidho waxaa lasoo saaray qabyaalada oo qabiilba qabiilka uu ka xoog badan yahay waxa weeye uu ku duulo. Sidoo kale ay jidho meel la isugu yimaado oo suuqa oo dadku isugu faanaan oo halkaa waxa weeye qabyaaladaas laga maamulo oo qof walbaaba iyo gabayadii isutiriyada baa laga soo gaariyo. Halkaas ayadoo ay jidho oo sa ay tahay ayaa nabigu lasoo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nahiyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in la isu faano oo aabaar la isugu faano iyo ajdaad. Sidoo kalena Ilaahay Qur-aan ayuu kusoo dejiyey in la iska reebo waxa weeye in aabaada la isugu faano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu kaga hadlay aabaada in la isugu faano waxaa kamid a xadiiskii uu warinayay Abu Daawuud oo uu ku warinayay fi baabi tafaakur bilaxsaab oo kitaabkaas eberka kamid a. Abi Hurayre xadiis uu ka warinayay wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha Ilaahay qad adhaba cankum gidyata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey jaahiliga islaqaantankiisii iyo in la isugu faano aabaa. Mu'minun taqiyun, mu'min taqiya, dadku waa mu'min taqiya wa faajirun shaqi iyo faajir shaqiya. Waxaad tihiin banu Aadam, Aadam ilmihiisii ayaa tihiin, Aadamna turaab ayuu ka ahaaday. Maxaad isugu faanaysaano qolaba qola ugu faanaysaayo aabbayaal iyo arooyaal waa hora dhintay aada isugu faanaysaan? Ma cid aan ku abtirsan ayaa sidaa Nabiyullaahi Aadam? Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layaddacanna rijaalun fakrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Ilaahay baan ku dhaartaaye raka tagee faantan ay ku faansanahayaan aqwaam oo ayagu aanba ahayn ilaa waxa weeye dhuxul oo dhuxulaha jahanaba kamida mooye. Aabaa dulmi iyo waxa weeye qabyaalad kasoo shaqayn jiday rag ku faantanaya kantay ka tegi ay mahayaan ilaa waxay noqonayaan dadkaasi Ilaahay kuwo uga fudud saalka la yiraahdo jeclaanka oo loo yaqaano jeclaanka doorshaanka la yiraahdo, baalka doorshaanka la yiraahdo, oo waxa weeye sankiisa ku bilanbileeya Saxarada iyo qashinka ku dila bileeya. Ilaahay agtiisa taa waa iskaga liidanayaan ama waxay ka tegahayaan inay aabaarta fuqaan bay ka tegahayaan. Dabeecadaha qabyaalada waxaa kamid oo aadka u xunxun runtii, sharciguna aada uga digayo, weliba meel khatara la gaarsiinayo, altacnu fi lansaab, nasabka in la duro oo qofka nasabkiisa wax laga sheego. Nasabka in la duraa sharciga xaaraan ayay ku tahay, bal waxay kamid tahay min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ayay kamid tahay, sida uu soo qaadayo sheika la yihahdo Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Zawaajir can Iqtiraaf alkabaa'ir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba arrimood ka tegi ay mahayaan ummadaydu, laba arrimood ka tegi ay mahayaan: niyaaxada oo meydka in loo baroorto oo halka ay qayliso arka soo istaagtaa, iyo dacniga ansaabta, nasabka in la duro. Sidoo kale Imaamu Muslim wuxuu warinayaa, saxiixiisana wuu ku warinayaa, dacniga ansaabtu inuusan uu la mid yahay kufri inuu yahay, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: isratani fi nnaasi huma fi kufri. Laba arrimood waxay oo dadka dhexdiisa ahaaday waa kufri. Maxay yihiin? Adacnu fi nasab waniyaaxa cala almeyt, meydka in loo dhawaaqo oo loo qayliyo iyo dacniga nasabka, nasabka in la duro. Imaamu Nawawi markuu xadiiskaa sharxayay wuxuu leeyahay hadalkaani waa taqliid la adkaynahayo taxriimka dacniga nasabka in la duro, qofka qabiilkiisa ama waxa weeye eheladiisa in la duro ama aabaadiisa la duro oo wax laga sheego oo la yidhahdo ree hebel baa tahay iyo nin heblood baa tahay iyo waxyaalaha noocaasi. Qofka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay kufri, taqliidka meesha la gaarsiiyey adkeynta kufri ayuu gaarsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex waa kufri, talaatatu min alkufri billah, saddex waxay kamid yihiin ilaahay oo lagu gaalo, ilaahay oo lagu gaalooba ayay kamid yihiin. Maxay yihiin saddexdaasi? Anniyaaxa cala almayit, wadacna fi nasab iyo washaqu jayb, jeefka oo la dilaaciyo markii qofkii dhinto ay marada iska bilisato, iyo nasabka oo la duro iyo niyaaxada. Saddexdaa waxay kamid yihiin. Qofkaasi qofkii wax ka dilay hadalgaray ayada laftigeedana arki doonaa sharciga waxay ku tahay, laakiin waxaaba aada iyo aada u badan in lagu dadaalo oo lagu dheereeyo qofkii wax dilay ka qiimo badan oo ka khatarsan oo qabiilka wax badan ugu yaala. Hadduu doono nin culimo ha ahaado, hadduu doono nin dhaktara ha ahaado, hadduu kaleeto nin mas-uul oo kale oo deegaanka iyo dadka wax ugu yaallay ha ahaado, qofkaa in la raadsado oo la ataago ayaaba aada u badan. Saarigu wuxuu kamid yahay dambiyada aad oo kabaa'irta mawduucaadka weliba kamid a. Hadduu doono qofkii wax dilay hala dilo ama mid aan wax dilin hala dilo. Haddii kii wax dilay la dilo, waxaan leeyahay haddii kii aan wax dilin oo qof iska meelihiisa iska maraayay, Soomaali waxay u yaqaanaan warnaqatada la dilo, hadda la gerayba dulmigiisu qofkaas iyo xaaraamnimadkiisu wuu cad yahay. Haddiise la dilo qofkii wax dilay, haddee labay mid noqonaysaa, iyadoo xaaraam ay tahay qofkan waxay xaaraam ku xaaraamoobaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuusanba shuruudii qisaaska inuusan oofsan baa laga yaabaa, shuruudii qisaaska oo macruufada ahayd inuusan oofsan baa laga yaabaa. Haddiiba uu oofsado, waxaa mutaysanhaya dilkiisa warasadii ayaa mutaysanaysa uu qofkaasi ka tegey, waxaana u oofinahaya imaamka markaa jira. Marka qabiil wax uga banaanba meel ay boos kaga leeyihiin babada jirada, marna waxay u yaalaan dadkii warasada ahaa oo oofsanahaya, marna waxay u yaalaan imaamkii oo u oofinaya haddii qisaaska ku waajibo. Maxaa annagana dhacda markii qof wax loo geysto, qofkii inuu ordo oo weliba uusan raadsan qofkii iyagoo saas tahay oo xaaraanta tahay, haddana uusan raadsana dad kaloo islaama uu laayo. Arrimahaas waxay aada u mid yihiin arrimaha aadka iyo aadka u xunxun, sharciga diinta islaamkana aada iyo aada uga digay. Waxaa lagama maarmaana walaalaha muslimiinta ah in arrinkaas laga digtoonaado, la dareensanaado ilaahay sharcigiisana wuxuu ku yahay qof islaama oo waxba kuu geysan inaad disid oo waxa weeye aada nafsadiisa u qoonsatid, jariimo aada iyo aada u culus ay tahay runtii.
Bal waxay kamid tahay akhlaaqiyaadkii jaahiliga iyo yuhuudda laga dhaxlay. Marka annagoo muslimiina ma inoo suurtagalba, ma inoo waxa cuntabaysaa inaanu ku dayano dad jaahiliya iyo yuhuud inaanu ku dayano oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay kuwa loo carooday ama la nacladay inay yihiin. Sacrigu wuxuu kamid yahay aadka iyo aadka waxyaalaha u xunxun. Waxaa kamida masaawida sacrigu uu iska leeyahay, waxaa kamid a haddii qabaa'ilku ay qofkii ku guulaystaan oo ay qof dilaan, qofkii aan wax dilay ahayn baa la dilay, waxaad arkaysaa qabaa'ilkii oo bishaaraysanayo aada ugu farxayo qofka la dilay. Hadda dulmigaa ku jira ogow, macsi Ilaahay laga galay oo haddana lagu farxay, oo naf Ilaahay uu xaaraam yeelay in la dilo oo la dilay oo haddana lagu farxayo. Alimaamu Ibn Xajar Alhaytami markuu kabaairta tirinayay wuxuu ku tiriyey kabaairta aadka iyo aadka u waaweyn ayuu ku tiriyey. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u foolxun, Ilaahay macsi inta laga galo oo la dabaasho, waxa weeye dembiyada kii ugu waaweynaa dembi kamid a, haddana in lagu farxo oo la bishaaraysto waa runtii aad iyo aad wax loola yaabo oo aad iyo aad u cajiiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamahayay qof muslima oo bikayri xaq in lagu dilo dhibaatada ay leedahay iyo qofkaa jariimadaa galay waxa kasoo gaaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalinka qiyaamo waxaa lala imaanayaa maqtuulkii iyo qaatilkii. Markaasuu wuxuu odhanahayaa: Ilaahayow, su-aalkani wuxuu igu dilay, Ilaahu su-aal wuxuu igu dilay, muxuu igu dilay? Markaasuu wuxuu odhanahayaa kii qaatilka ah: Ilaahayow, kanaa i arkay, kan ayaa i arkay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay malaa'igtaa lagu amrayaa fa yuuqadu biaydiihima, labadaba gacmood ayaa la qabanayaa, aamirkii iyo qaatilkii. Marka ayaa waxaa lagu tuurahayaa naarta jamiican. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisu warinayo wuxuu ku leeyahay maqtuulka ayaa wuxuu fadhiisanahayaa gogol yara ama waxa weeye barkin ayuu ku fadhiisanahayaa gambar. Marka ayaa waxa uu soo marahaya qofkii qaatilka ahaa, wuu qabanahayaa. Rabbi subxaanahu watacaala ayuu ku oranahaya: Ilaahay, kan wuxuu gooyey soomkaygii, soomkii adigaan kuu soomahayay ayuu gooyey, salaadaydii ayuu gooyey. Marka ayaa waxa weye qofkii qaatilkaha la cadaabahayaaye, cadaab aad iyo aad shadiid waa la cadaabhayaa. Saarigu waxa weeye khatarta uu iska leeyahay aad iyo aad waxaa kamid a khatarul istixlaal, xitaa inuu ku sugan yahay qofkii in la xalaalsado dhiiggiisii. Saarigu waxaad runtii aad iyo aad u arkaysaa markii hadda qof la dilo, waxa weeye dad badan baa waxay aaminsan yihiin qabiilka qof kasta oo kamida in la dilaa xalaal inay u tahay, jaa-is inay u tahay, inay u banaan tahay qof qabiilkaa kamida wax ka dilay, qof kasta oo kamida inay dilaan inay u banaan tahay ayay malaynayaan. Arrinkaana waxaa ku sugan arrin aad iyo aad waxa weeye khatar u ah oo dhiig Ilaahay uu xaaraam yeelay, nafta Ilaahay uu xaaraam yeelay in la dilo, in la xalaalsado oo la maleeyo inay xalaal u tahay. Culimadu markay ka hadlaayeen shay Ilaahay uu xaaraam yeelay in la xalaalsado, kufri ayayba gaarsiinayaan, kufri weeyaan. Qofku qof dhiiggiisa aan u banaanayn hadduu banaysto oo uu yidhaahdo waa ii banaan yahay ama uu uhaysto inuu u banaan yahay, qofkaas waxa uu ku sugan yahay khatar aada u weyn oo kufri ah. Waana arrimaha uu leeyahay sacrigu. Waad arkaysaa in badan ayagoo ku dadaalaya. Waxaa ku sugan sacriga iyo in la aarguto, aargudashada waxa la yidhaahdo in la isu kaalmaysto ismi. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qabiiladii oo aad iyo aada ugu kaalmaynayo, ugu khidmaynaya wasaa'il kasta oo ay ku gaari lahaayeen inay aargutaan. Qabiilada aad iyo aad waxay ugu dadaalaysaa, qalab ayaa loo diyaarinaya, gawaari ayaa loo diyaarinaya, waxaa la diyaarinaya dhaqaale ayaa la diyaarinaya, qofkaa xitaa waxa weeye nolosha in la maareeyaa la diyaarinaya, waxaa aad iyo aad shidaalkii waxa ku bixi lahaa ayaa la diyaarinaya. Runtii waxaa la diyaarinaya wasaa'il kasta oo qofka ay ku aargudan karaan oo qabiilkaasi ay ku soo dili karaan qof qabiiladaa kamida. Maxaa ku sugan markaa? Atacaawun cala lism, ismigii in laysu kaalmaysto. Rabbi subxaanahu watacaala muxuu leeyahay: walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Ha isu kaalmaysanina ismiga iyo qalaysanka, ha isu kaalmaysanina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaan aan u sheegaynaa saa yeelaya hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ah: man acaana calaa qatli mu'minin bishatri kalimati laqiya Allaha maktuubun bayna caynayhi calayhi min raxmat illah.
Qofkii ugu kaalmeeya qof mu'mina dilkiisa bishatri kelima, kelimada la yidhaahdo uqtul, markii la waxay noqonaysaa afar xaraf, laba kamida qofkii ugu kaalmeeya yidhaahdo uqtul, ma dhamaystirinata. Qofkii intaa yidhaahdo oo ugu kaalmeeyo qofka, wuxuu ka kulmayaa Ilaahay isagoo ay bayna caynayhi kaga qoran tahay Ilaahay naxariistiisa ayuu ka quusay. Qofkaan Ilaahay naxariistiisa ka quusay. Hata maxaa usugan marka dadka noocaas oo bal iskadaa kelimada inay ugu kaalmeeyaan iyo iska dhawaaqee in waxa weeye qofkaa xitaa noloshiisa dhamaan in la maareeyo ay gaartay dhaqaalihii ku bixi lahaa, waxa weeye dal xitaa si looga boqo ay dhacdo in waxa weeye kala kaxeeyo oo qofkaas waxa weeye dalka laga kaxeeyo. Oo runtii aad iyo aad jariimo khatarta marka arrinkaa ka shaqeeyana ku bishaaraysa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii rabbi subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayay jariimadaasi khatarta ay leedahay. Wuxuu lahaa haddii ay wadaagsadaan samaawaadka ehelkooda iyo ardada ehelkooda dambi qof mu'mina dilkiisa ka wadaagsadaan, Ilaahay wuxuu gelin lahaa maarta loogama aaba yeele, qofka ay wadaagsadeen dilkiisa ayaa loo maari lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sidoo kale dambiga Ilaahay waxaa suurtagal la dhaafo oo Ilaahay uu dhaafo ilaa qof ku dhintay gaalnimo mooye iyo qof dilay qof mu'mina oo bigayri xaq dilay. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale markuu ka hadlayo muslimka in la dilo, sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, kufri ayay gaarsiinaysaa qofka. Sidoo kale in la dilaana maxay noqonaysaa? Kufri ayay noqonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: walladii nafsi biyadihi laa tadhab dunya xataa yaatiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fima qutil walmaqtulu fima laa yadri alqaatilu fima qatal walmaqtulu fima qutil. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyadu tegi mayso ilaa ay dadku ay soo madho maalin qofka wax dilaya waxa uu wax ku dilaya uusan garanaya, kan wax la dilayna wax lagu dilay uusan garanaya. Wuxuu taagan yahay baa la dilaya, kan wax dilay wuxuu wax ku dilay ma yaqaano, kan la dilayna wax lagu dilay ma yaqaano, wax galabtooda lagu dilay lama yaqaano. Saxaabada ayaa rasuulka weydiisay, waxay dhaheen: kayfa yakunu dalika ya rasuul Allah? Ilahay rasuulkiisa arrinkaas seebuu ku ahaanaya? Nabigu wuxuu yihi: alhad dagaal waa dagaal, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Muslimiinta ayaa dagaalamayso, dagaal ayaa dhacaya. Marka dagaal ayuu arrinkaas ku waxa weeye laakiin labadooduba naar xeero naareed ayay ahaanayaan. Runtii muxaadaradan kuma koobna intaan, bal haddii waxa weeye aad iyo aad waxay u fiican tahay in loo dhaqagalo mawduucaas oo runtii annaga Soomaali ahaan shacabkeenana aada ula degayo, aad iyo aad meel khatarayna gaarsiiyey 23 sano inaynu ku sugnaano. Waxa weeye nidaam la-aan iyo fawdo iyo kala dambeyn la-aan inaanu ku sugnaano. Runtii haddaan la keenka tiran waxaa noqonaysaa waa qabyaalad. Qabyaalad ayaa heerka ina gaarsiisay. Qabiil qabiil waxu ogol ma jiro, jamaaco jamaaca waxu ogol ma jiro, waxa weeye madhab madhab waxu ogol ma jiro, koox koox waxu ogol ma jiro. Halkaa waxayna dhigay runtii waa qabyaalad. Qabyaaladda marka waxyaalaha ka dhalanaya oo ka ratimaayo sidaa hore u sheegnayba waxaa kamid a dulmiga oo kamid a muxaadarada qaybteeda kaleeto. Dulmigu sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay waa shay xaaraan oo qof in la dulmiyo muslim ah waxa weye xaaraan. Qof in la dulmiyaa runtii waa xaaraan. Ilaahay iyo rasuulkuba labadaba way noo sheegeen. Rabbi subxaanahu watacaala dulmiga markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Kuwa rumeeyey oo iimaankooda aan ku dheegin wax la yidhaahdo dulmi aan ku dheegin. Rabbi subxaanahu watacaala dulmiga aad iyo aad ayuu uga digay, nebiguna aad iyo aad ayuu uga digay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa kamid ah hadaladii uu lahaa xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo Ilaahay uu ka warinayay: inii xaramtum dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum maxrama. Anigu waxaan ka yeelay naftayda dulmiga, waxaan ka yeelay naftayda xaaraam, midka idinkuna hay dulmiinina, idinkana xaaraam ayaan ka yeelay, falaa tadlamu.
Ha isdulmiyinana idinkuna. Inii xaramtum dulma, anigu dulmiga waxaan ka xaaraam yeelay calaa nafsi, wajacaltuhu baynakum maxrama, idinka dhexdiinana waxaan ka yeelay mid xaaraamaya, falaa tadaalamu, ha isdulmiyinina, ha isdulmiyinina. Qadiyada xadiidkan aad iyo aadka ugu weyn waxa weeye oo uu Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamay waa dulmiga. Nafsadiisana xaaraam ayuu kaga yeelay, khalaaqa dhammaantiis ma wuxuu uga yeelay mid xaaraam ka ah. Dulmigu nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay wuxuu yihi: fa ina dulma dulumaatun yawma alqiyaama. Dulmigu, war dulmiga ka dhowrsada, dulmigu dacwatu lmadluumi yarfacuha Allahu fawqa alghamaam wayaqulu wacizatii wajalaali la ansuraka walow bacda xiin. Ilaahay wuxuu leeyahay cizadayda iyo jalaalkayga ayaan ku dhaartay, waan kuu gargaaraya walow waqti dambada aan kuu gargaaraya. Dulmigu isaguna runtii aad iyo aad ayuu ku badan yahay. Waxa weeye mana la soo koobi karo xadiiskiisu. Waxaan rajeynayaa waqtigu uu gaaban yahay inaan waxa weeye dulmigana inta aan kusoo gaabino oon kaga gaabsano, isaguna inuu yahay runtii shay aad iyo aad looga digay oo diinku uga digay, lagama maarmaana ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu sheekhu mahadsan yahay, wajazaahu Allahu cana khayra. Sida uu noogu faahfaahiyey qabyaaladda shareecada islaamka siday u xaaraamaysay, walaakin wax allaala wixii axaadiis ku soo arooray oo sheekhu inoo sheegay intay kala dhici kari iyo qaarka kitaabaha ku qoran oo iyaguna fara badan, waxayna tusinaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu ogeysiiyey ummaddan waxyaabaha ay ku baaba'ayso inay kamid tahay qabyaalada iyo koox koox inay isku laayaan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi dhowr waxyaabood, uu iga aqbalay, laakiin wuxuu iga diiday inuu ummadayda aysan qoloqolo isu layn. Ilaahay wuxuu xukmiyey ummaddan inay qoloqolo isu layn doonto, laakiin lama rabo in cudurdaar laga dhigto. Waxaa la rabaa qof walbo innagayna kamid ah inuu qabyaalada meel iska dhigo, koox uu ka tirsan yahay ama qabiil uu ka tirsan yahay, waa inuusan dulmiga ugu kaalmayn, ama ficil ha noqoto ama niyad ahaan ha noqoto ama af ahaan ha noqoto ama xoolo iyo maal ha noqoto. Qabyaaladu hadda waa ujeeda waxyaabaha ay keenaysa waxaa kamid ah wixii Ilaahay uu ilaaliyey ee diinkan waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo soo dejiyo uu ilaalinayo ayaa qabyaaladu ay baabiinaysaa. Waxaa kamid ah nafta qofku uu leeyahay. Qabyaaladu waxay keenaysaa naftii la gooyo, maalkii waxay keenaysaa qofku xoolihiisi in loo dhaco, waa tahay inaan mideed nagala iska laho ama xoolaha ilan hawlbaa naga dhexaysay. Waxay keenaysaa in nasabkii la turo, cirdiga, sharafka dadku leeyahay, ama qabiil ha noqoto ama qof ha noqdo, diintu waa ilaalisaa, lama rabo in lagu xadgudbo. Qabyaaladu waxay keenaysaa maalin walba inaa reer hebel caydo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Reerkaagu waa inaysa kula weynaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat ulwadaac markuu joogay ummadiisa uga dardaarmahay wuxuu u sheegay: alaa ina abaakum waaxid, wardadyahu aabihiin waa hal, ciid baa laydinka wada abuuray. Waxa weye aabihiin waa Aadam, wa Aadam min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray. Waxaa ku kala fadli badan tihiin waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala. Laa fadla licarabiyin calaa cajamin walaa licajamin cala carabi. Qof carabihi nin cajama kama fadli badna, nin cajamihina qof caraba kama fadli badna, ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa mooyaane. Kadaa marka carabna carab kama fadli badna, cajamna cajam kama fadli badna. Marka waxaa la rabaa inaynu ku dadaalo oo inteena caawa maqlaysa aynu qalbigeena ka saarno qabyaalada iyo qurunkeeda, aynu iska hubno wixii inuu ka jira Ilaahay subxaanahu watacaala aynu uga soo horkeeno, dadkeena iyo eeladeena iyo xaafadaha aynu kasoo.
Insha Allahu tacaala waxaan celinaynaa dadkii barnaamijkan soo qabanqaabiyey iyo dadka baahinaya, dadka duubahaya, idaacadaha Gaalkacyo iyo codka nabada iyo bogga Reeruljanna. Haatana waxaan u gudbi doonaa mawduuc aad iyo aada u muhim ah oo ah tiir weli oo kamid ah shanta tiir ee diinta Islaamka, waa soonka. Waxayna ka haray waa dhowr beri bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa inoo soo dejiyey oo ina ku gabalaysay inaan ka faaidaysanaa la rabaa. Sheekha ayaa inoo faahfaahin doona. Sheekh Cabdiweli Diiriye Xasan ayaa kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.